Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenan maanta waxaanu ka hadli doonaa ama aynu ku sharxi doonaa sidaad muuqaalada ama fiidiyada mobilkaaga kugu jira aada ugu bedeli lahayd qaab MP3 ahaana amba audio ahaana amaba dhegeysi ahaana. Saynu wada ognahay, marar badan baa waxaa dhacda hees ama fiidiyo galleryga inoogu jira inaynu u baahano inaynu ka dhigano qaab cod ahaan, aynu ama WhatsApp qof uga dirno, amaba aynu isku dulduubno, amaba adigu sababtay doona aynu u baahano inuu fiidiyoga yacni qaab cod ahaana aynu uga dhigno. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qaabkaad uga dhigi lahayd cod ahaan amba MP3 ahaan, adigoon wax application isticmaalayn, sidoo kale adigoo application isticmaalaya, labadaba. Haddaba ugu horeyn aynu gudagalno muuqaalka. Marka ugu horeyso haddaba waxaynu ku horeysiin doonaa adigoon wax application isticmaalayn oo farsamadan oo siro fudud qof walba waa wadi karayo. Marka ugu horeyso hadda waxaad soo furan doontaa fileska, my fileska mobilkaaga kugu jira ayaa soo furan doontaa. Kadib waxaad ka tegi doontaa meeshay ku qoran tahay videos. Meeshan wuxuu kaa tusi doonaa dhammaan fiidiyoda kugu jira gallerygaaga. Fiidiyoga alaaliya fiidiyoga aad u baahan tahay haddaba inaad ka dhigatid qaab dhegeysi ahaana ama cod ahaana ayaad ku dhufan doontaa. Fiidiyoga tusaalehaan marka fiidiyogan baynu u baahannahayba, any video you want. Tusaalehaan kan baynu u baahannahay inaynu dhegeysi ahaan ka dhigno. Saddex yaraa dhibcood baa ku dhufan doontaa. Markaad saa tick u saaratid ee more ku qoran tahay, rename baa odhan doontaa. Dabadeeto magaca intan hore muhiim maaha, waxaa muhiima inaad ka bedeshid halkaa MP4 ku qoran tahay. Video kastoo gallerygaaga kugu jira yacni waa MP4, waxaad ka dhigan doontaa haddaba MP3 oo cod ama audio amaba dhegeysiya. Halkaa unbaad keliya masixi doontaa, three unbaad ka dhigi doontaa. Soo kale si aad u garatid, waxaa yadna iskari muhiima nambaradan meesha hore kaga qoran haddii una magac caadiga ku qornayn inaad iyaga iska masaxid, laakiin igu qasab maaha, adigunbaa yani ikhtiyaarkaaga. Tusaalahaan kashifa inagu iskaga qori karnaa. Rename baad odhan doontaa, kadib change baad kusii dhufan doontaa. Sidaa imika videogi waa laga saari doonaa qaab ahaan gebi ahaanba qaybta videoska ee gallerygaaga, waxaana la geyn doonaa qaybta audioska ee cod ee yacni mobilkaaga. Tusaalahaan markaynu kasoo eegno, waxaan tegi doonaa audio files. Kadib waa kan. Haddaynu halkan ku qorno qoraalkii, yani magacaynu u sameysanay, Shifa, saasaynu ku qornay. Waa kan Shifa MP3 oo imikadan ayaynu sameynay. Codkii waa ka imika qaab audio ahaan aynu nooga dhigay. Markaas si kastaale haddaynu imika uga raadino yacni qeybta videoska kama helano. Haddaba farsamadani hal cilad bay yara leedahay oo ah yacni laga yaabaa inaad u wada baahan tahay isagoo videogii kugu jira yacni gallerygaaga inuu cod ahaana ku noqdo. Taa applicationka baad ku samayn karaysaa, laakiinse farsamadan videogii markaad ka dhigtid MP3 uu ka guri doonaa dhammaanba qaybta videoska, waxaana la geyn doonaa qaybta codadka. Haddaba markaad dantaada kusoo dhamaysatid, haddii aad rabtid inaad video ahaan usoo celisid, videogii baad tegi doontaa, magacii aad ku qoratay intaad ku qortid, kadib san baad u xajin doontaa. Qaybtii hore aad ku dhufatay baad ku dhufan doontaa, rename baad ku dhufan doontaa. Dabeeta meeshan MP3-ga unbaad four ka dhigi doontaa. Sidaa fududna waxaad ugu celin doontaa qaabkii hore uu ahaa videoyada. Imika Shifa haddaynu ku qorno inooma soo baxayo kii aynu rabnaynu ka dhiganay. Saare fudud iyada waxaa mobilkaaga ayaad gudihiisa ugu samayn karaysaa. Haddaba haddii ay farsamadani ku shaqeyn weyday, waxaa jira isagana application aad iyo aad u muhiim oo isagana aad farsamadan ku samayn karto. Qaybtan markaad tagtid, qaybtan applicationku waa kan, magaciisa waxaa la dhahaa Video to MP3 Converter. Applicationkan Play Storeka si rasmiya waad uga helaysaa. Sidoo kale waxaan kusoo dhigi doonaa descriptionka muuqaalka. Applicationka markaad soo furanto, interfacekiisa hore waa noocan. Haddaba wuxuu leeyahay optiono aad iyo aad u fara badan oo ku caawinaya, balse optionka inugu muhiimkeenu danta u leenahay waa kaay ku qoran tahay Video to MP3. Meeshaas unbaad ku dhufan doontaa, wuxuu ku keeni doonaa meeshan dhammaanba fiidiyodii galleryga kugu jiray, mobilka kugu jiray ku tusi doonaa. Haddaad u baahan tahay qaybtaas searchinga, videoga aad rabtid ka raadin kartaa. Tusaale marka videogan Maxamed Qaar baynu ku dhufan doonaa, extract audio ayaad ku dhufan doontaa. Sidoo kale haddaad meeshan wax ka bedesho u baahan tahay, waad ka bedeli kartaa MP3 deg dega iyo MP3 caadiya. MP3-ga fastka inoo ahaato. Meeshan waxaad awood uga leedahay inaad magaca ka bedeshid, oo tusaalehaan Maxamed Qadar baynu iskaga qorno. Waka dhan baa siisan doontaa, extract audio aad ku dhufan doontaa. Kadib si yaroo deg dega oo dhaqso badan ayaa wuxuu kugu bedeli doonaa qaab cod ahaana amba audio ahaana. Laakiinse farsamadan waxay kaga duwan tahay ti aad mobilka keliya isticmaalaysay. Yacni imika cod baynu ka dhigano, idinkaa wada arkaya. Waxaad awood u leedahay isagoo cod ku ah.
Oo audio ahaan oo qeybta MP3-ga ee mobilkaaga kugu jira, videogina uu kuusii oolayaa oo yacni videogina galleryga kugu jiraya oo isma bedelayo. Intaasaan kusoo gudala muuqaalkeena yare kooban. Inaad aad iyo aad uga faa'iidaysteen filayaa. Fadlan hadday tahay booqashadaadii koowaad, subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad baad mahadsantay.